إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisas Alqur'aan Lilatfaal. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qisatu dirci almasruuqati fi cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
هيا هيا نجلس مع كل الإخوان، نتسلى ونتعلم وتذوب الأحزان، نسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم وننشد مع كل الأطيار.
Xilligii uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam joogay magaalada Madiina, waxaa dhacday qiso aada u cajiib badan. Qisada waxay ahayd nin kamida ansaarta oo la oran jiray Tucmata bnu Ubayriq ayaa wuxuu xaday dirac bireed uu leeyahay nin kaloo ansaarta kamid ah oo la oran jiray Rufaaca. Dirac bireedkuna waa markaa dirac loo xiran jiray dagaalka markii la gelaya ayaa la xiran jiray. Rufaaca wuxuu ahaa nin waayeelah. Marka nin uu adeer u yahay oo la oran jiray Qataada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagay. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, dirac uu adeerkay leeyahay ayaa la xaday, waxaana xaday nin ina Ubayriq ah ayaa xaday," ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii tuugga ahaa markii uu maqlay in warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiiyey, dadkiina ay ogaadeen in uu lagu toonsan yahay in Ubayriq inuu isaga xaday, ninkii wuxuu sameeyey diricii ayuu soo qaaday, wuxuu ku riday guri uu leeyahay nin yahuudi ah. Kadibna rag qaraabadiisa oo xigtadiisa ayuu u yeeray. Wuxuu ku yiri: "Diricii aan xaday waxaan ku riday guriga hebel, ninka yahuudiga uu leeyahay ayaan ku riday. Ee waxaad samaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam u taga, waxaad ku tirahdaan saaxiibkeen waa beri, dirici ma xadin asaga, waxaan soo ogaanay dirici inuu xaday nin yahuudi ah oo hebel la yiraahdo ayaan soo ogaanay inuu dirici xaday, ku dhaha." Nabiga calayhi salatu wasalaam ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Nimankaa Qataada iyo Rufaaca ah waxay ku eedeynayaan reer muslimiinta ka mid ah oo wanaag lagu yaqaano ayay tuugnimo ku eedeynayaan, ayagoonan hubsanin, wax caddeynna aan u haynin," ayay yidhaahdeen. "Annaga saaxiibkeen waa beri, wuxuu xaday ma leh, waxaana soo ogaanay diricii in uu xaday nin yahuudi oo hebel ah inuu xaday ayaan soo ogaanay. Ee rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa rabnaa in aad saaxiibkeen dadka hortiisa uga cudur daarto inuusan arrintaa shaqo ku lahayn. Haddii maanta uusan Ilaahay kugu badbaadinin, saaxiibkeena waa u dhamaatay," ay yidhahdeen. Sumcadiisii iyo sharaftiisii dhulka ay ku dhacday. Dadkii waxaa laga dhex aaminay ama gashay in lagu toonsan yahay in uu xaday dirac nin kale leeyahay. Marka saaxiibkeen maanta inuu Ilaahay adig kugu badbaadiye mahane, haddii kale waa u dhammaanaysaa. Ee rasuulka Ilaahay, saaxiibkeen u dood oo dadka hortiisa ka difaac oo u cudurdaar, ayay yidhaahdeen. Intaa markay u sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tegey ninkii yahuudiga gurigiisii, waa la fatashay, waxaa laga soo helay dirici. Markii intaa uu arkay nabiga calayhi salatu wasalaam in diricii guriga yahuudiga laga helay, ninkaana wax hadda caddeena oo inuu isaga xaday ninka in Ubayriq ah aan la haynin, nabigu wuxuu ku qancay nimankan warkoodii. Sidii ay ka codsadeen ayuuna sameeyey. Dadka hortooda ayuu ka hadlay, uu yiri in Ubayriq diric ma xadin, khaladna kuma lahan, ayuu dadka hortooda ka yiri. Wuxuuna canaantay Qataada oo ku yiri: "Reer muslimiinta kamid oo wanaag lagu yaqaano ayaad ku eedeynaysaa tuugnimo adigoonan hubsanin, caddeynna aadan u haynin," ayuu ku yiri. Markii intaa dhacday, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado qur'aana oo ku jira Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo nimankaa khiyaanadoodii iyo mardabadoodii Ilaahay ku kashifay in saaxiibkood khaladka isaga uu lahaa, ninka beriga ah ay ku eedeeyeenna ay maaragtay khiyaano iyo mardabo ay arrintaa ku sameeyeen. Ilaahayna subxana watacaala inuu u jeeday, uu arkayay markii ay dhuumanayeen oo isqarinayeen, dadka iska qarinayeen oo ay sharta ku heshiinayeen oo beenta ku heshiinayeen. Ilaahay subxana watacaala wuu ka warqabay, wuuna la socday, laakiin iyaga waxay u haysteen inay wax qarin karaan. Waxaa kaloo Ilaahay aayadahaasi si kulul ugu canaantay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, ilaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo: "Ilaahay dambi dhaaf weydiiso in khaladka uu ku cafiyo, dadka beenta sheegaya oo khaa'iniintana marnaha u doodin," la yidhaahdo. Nabiga caleyhi salatu salaam inkastoo asan asaga wax ula kaca u sameeyey aysan jirin, oo intii uu arkayay iyo nimankan beenta isku soo toosiyeen ay maaragtay iyo wixii waaqac uga jeeday wax ku qiyaasay, laakiin Ilahi subxana wataala aayadaha wuxuu ugu sheegay in uu asaga badbaadiyey nabigiisa, Uu ka badbaadiyey sharti iyo khiyaanadii iyo makrigii ay nimankan u maleegeen oo ay nebiga u adeegsan rabeen inay nin beri ah ku dulmiyaan, xataa yahuudi ba ahaadeen. Tucmata bnu Ubayriq markii ayadahan soo degteen waxaa la sheegaa in uu ka cararay magaalada Madiina una cararay gaalada mushrikiinta, kana ridoobay diinta Islaamka. Waxaa kaloo la sheegaa inuu marka horeba ahaa munaafiq aan isku toosnayn, wallahu aclam. Halka ayay sheekadii inoogu dhammaatay. Sheekadan waxay ka mid tahay waxyaalaha daliilka u ah in Qur-aanku uu yahay hadalkii Allah, uusan ahayn wax basharka ay la imaan karaan ama isku dayi karaan. Waxaana arrintaas ka arkaynaa maadaama basharka caadiga ah ay u fakari lahaayeen haddii ninka maaragtay gurigiisii laga helay diracan oo maaragtay khaladkan dusha laga saaray, maadaama uu yahay nin yahuudi ah oo yahuudan Islaamka ay la dariirsanaayeen oo cadaawad ay kala dhexayso, in uu is yiraahdo haba lagu eedeeyo ayaga, ayagii maaragtay khaladkaani ha qaataan, maadaama wax badan oo shar ay sameeyeen ba ay jiraan, hal xabo khalad oo dusha loogu daraay waxba kama dhimaayo, maadaama marka horeba dagaal uu naga dhexeeyey. Dhanka kalena ninka khaladka galay ee tuugga ay dembiga sameeyey waa nin ka mid ah ansaartii. Ansaartuna waxay ahaayeen dadkii nebiga calayhi salaatu salaam ku soo dhoweeyey magaalada Madiina, abaal badanna ku leh oo islaamkii wax badan u qabtay. In ninkaa marka ansaarta ka mid ah in ceebtiisii la asturo oo la qariyo ayaa markaas dadka caadiga kusoo dhici lahayd, ninkaa cadowga ahna khaladkii asaga loo saariyo oo markaas laba goorba dagaal baaba naga dhexeeye, saas inay dhacdo ayaa imaan lahayd. Laakiin Ilaahay saa ma doonayo. Ilaahay wuxuu doonayaa cadaalad dhammaystiran oo basharkoo dhan deeqda ayuu Ilaahay subxana watacaala doonayaa. Oo Ilaahay kitaabkan wuxuu usoo dejiyey basharka dhan in lagu xakumo, kooda muslimka ah iyo kan gaalka ah kulliba in lagu wada xakumo, oo maaragta dhulkoo dhan cadaaladaas islaamka ay harayso. Markaas qolo kastaba islaamka cadaaladiisu inay deeqdo, xataa nin gaala iyo nin muslima hadday isqabsadaan oo ay caddaatay inuu ninka muslimka khaldan yahay, in ka muslimka khaladka lagu qaado oo kii gaalkana gartiisii la siiyo ayaa maaragtay islaamku uu doonaya. Ilaahayna uu kitaabkan usoo dejiyey inuu basharkaas dhan maamulo oo lagu xakumo oo lagu kala hago kulligood nooc kasta ay ahaadaanba. Waxaa kaloo sheekadan ka faa'iidaysanaynaa haddii qofka uu khalad galo, uu dembi ka dhaco, inay habboon tahay inuu Ilaahay u noqdo, uu dembi dhaaf weydiisto, oona isku dayin inuu khaladkiisi khiyaano iyo been inuu khaladkii ku qariyo, inuusan isku dayin. Waxaa kaloo habboon in qofka muslimka iska ilaaliyo in khalad isaga uu galay in qof kale uu ku eedeeyo, uu markaasi maxay ahayd ku masabido. Arrintaasna waa arrin aad u xun oo Ilaahay subxana watacaala nooga digay. Qofka haddii uu isku maleeyo dadka inaysan u jeedin, uu been iyo mardaba iyo khiyaano isku tootoosiyo, waa inuu xasuustaa inuu Ilaahay u jeedo, uu arkayo adduunka dhexdiisa ama aakhiro Ilaahay uu ku kashafayo hadduusan ka noqonin, uusan Ilaahay u noqonin oo wixii uu khaldayna uusan sixin. Mahadsanidin, la socda sheekooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.